Gaasi dood waxay qabeen Damuljadiid in Etoobiya dalka ay ka baxayso, maadaama Etoobiya rabitaanka ay ka rabaan ay ka waayeen, rabitaankooda ay diiday. Laakiin waxaan idiin sheegnay Etoobiya inaanay ka bixi doonin, warqadda laguma qori doono way ka baxaysaa iyo kama baxayso, sidaan idinla wadaagnay. Ciidamada ATMIS-ta joogta Soomaaliya qayb bay ka noqonayaana laguma soo qorin, way baxayaana laguma soo qorin. Laakiin annagu cajaladaha waa daawan kartaan. Waxaan idiin sheegnay fadhigaas ka hor in Etoobiya ciidamadeedu aanay Soomaaliya ka bixi doonin. Intaasi ma kuu sheegay? Waay. Hadda marka ciidamada Etoobiya maxay leeyihiin? Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan, wasiirka arrimaha dibadda dalka federaalka Etoobiya, si furan buu u hadlay. Wuxuu yidhi: annagu ciidamadeenna Soomaaliya kama baxayaan, waanu joogaynaa. Aaway Fiqi? Aawa kuwii macnihi beenta idiin sheegaya oo Damuljadiid baqbaqda meelaha ku haya? Aaway? Soo kuma dhihin dadka mudaharaaday ee reer Mayland way ku guulaysteen in Masaarida ay ka joojiyaan Soomaaliya, Itoobiyana ay sii joogto waddanka Soomaaliya? Meeshaasay ka qalin daaratay Etoobiya. Ma kuu sheegay mise kuma sheegin? Laba qodob bay ku joogi doontaa, haddii midkood la waayana mid bay ku joogi doontaa: nabad ilaalin. Midda labaad waxay ku joogi doontaa difaacu nafsi. Soomaaliya xukuumadda ka dhisan geeska gees dee ma arkaysa isma daafici karto, xuduudeeda kama adka, weerarada dhankeeda inooga yimaadaan. Qaramada Midoobay ayaa inoo fasaxaysa dastuurka in ma arkaysa macnihii haddii waddan deris ah khatar ay kaaga timaado inaad macnihii shuruud la-aan aa geli kadhid. Saas ma kula wadaagin mise kulama wadaagin? Waay. Hadda marka Etoobiya maalmo waxaa laguu sheegayay Soomaaliya way ka baxaysaa oo Damuljadiid saasay kuu sheegayeen. How about today? Hadda ka waran Etoobiyaanka waan joogaynaa ayay leeyihiin. Joogis keliya miyay ku eg tahay? Maya. Waxay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud in ay dhegta soo qabtaan, teendhada Afisyooni ay ku soo xareeyaan. Ma laguu sheegay taas? Waxay hadda la shaqaynayaan Axmed Madoobe Kismaayo inuu isku caano shubo doorashada Xasan uu diidan yahay, barta uu ku geeriyoon doono Xasan Sheekh Maxamuud siyaasiyan in ay tahay doorashada ma arkayse dadban ee Kismaayo ka dhaxaysaa. Taasi ayay taageersan yihiin, taasoo fududayn doonta in Xasan Sheekh Maxamuud teendhadii Afisyooni lagu soo xareeyo isagoo dullaysan, baaba'ay, bahdalan, baaliyoobay siyaasiyan, waqti ku dhammaaday, waxna aanu gaarin, dalna baabi'iyey, shacab isku diray, qabiilaadka isku diray, ciidamada Soomaaliyana eber ka dhigay. Kaarka 100-ka sane ee soo socda siyaasadda Damuljadiid iyo Daljirna toos u gubay, ku qamaaray. Taasaa usii dheer, waana tan keentay in ciidamadii Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay u diyaariyeen inay doomo ku geeyaan magaalada Kismaayo, ay u tahriibiyaan, ay ka baaqsadeen hadda kadib markii naftooda ay u yaabeen. Ibliis korkiisuu ka naxa. Kenya markay tiri waayahay shuruudihii haddaad diideen saaxiibayaal, haddaad u tahriibtaan Kismaayo hawl annaga noo taalla maahan, wixii idinku dhacaa waa nasiibkiinnii. Marka si kasto ay ahaataba meeshaasi waa lagu kala adkaaday. Waa kan 300 ee ciidamada ma arkayse milatariga gaarka loo tababaray iyo belayska iyo 90 iyo 90-kii dharcadka ahaa doomaha loo diyaariyey, agabkooda, rasaastooda, hubkooda, hadda maanta guryihiina kala aada la yidhi. La doonayay Kismaayo in lagu dhibaateeyo, khalkhal lagu geliyo, walow weli aanay ka harin oo ciidamadii Jannaay Cabdalle ay ka soo saareen xukuumadda Damuljadiid oo taliyaha lugta Qaalib ma arkayse macnihii amiir ku-xigeenkii amniyaadka Al-Shabaab Tigree u shaqayn jirayna hadda ay howlgeliyeen, iyagoo doonaya inay ogaadeenka ay ku dilaan. Oo hadda ciidamadii Jannaay Cabdalle iyo dhulkaasi ka soo baxay musharaxiinta ay ma arkayse u tageen oo ay leeyihiin annagaa wada shaqaynayno, si dagaal ay uga ridaan magaalada Kismaayo xarunta gobolka Jubbada Hoose. Marka Itoobiyaankii horta Soomaaliya kama socdae ogaada, way hadleenee ogaada, horaanaan idinku sheegnayoo ogaada. Damuljadiid marka ummadda ayay been u sheegayeen, iyagoo ma arkaysa Itoobiyaanka safaaradihiisii, saraakiishiisii, wasaaradda gaashaandhigga maalin walba ay tagaan, oo ma arkaysa macnihii military attache xafiiskooda uu ku yaalla madaxtooyada aanu garanayno, oo Xasan markuu naftiisa u yaabo Itoobiyaanka uu dhihi jiray ii gargaar oo commandos loo soo diraayey, ayuu haddana masaajidka shacabka Soomaaliyeed wuxuu idinkaga sheegayey Itoobiya aan la dagaalano, kacad dagaal gala. Wuxuu doonaya inuu ku mashquuliyo, inta aad mashquulsan tahayna inuu dhulka boobo, shidaallada uu saxiixdo, ma arkayse dastuurkan uu meel marsado wax kama jiraanka ah, kadibna uu yidhahdo Soomaaliya ilaa iyo qof iyo cod doorasho macnihii meel lagu qabtaa la heli karo anaa joogaaya, baarlamaankana wuu ila joogaya. Horta dowladdii Itoobiya way nagu soo durugtay ee macnihii nagama dhicinin Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatuu geliya dalka. Waa marka mustaqbaliyan loo fiiriyo. Haddii qabali loo fiiriyana, sida aan annagaan u fakarn macnihi nadariyadda, waxaa weeye dee Itoobiyaankii ma arkaysa cidda ay xabadda dabada ka gelinayaan waa Xasan iyo tiimkiisii marka ugu dambaysa siyaasiyan. Qodobkaasi Itoobiya ciidamadeedu in ay joogayaan oo horaan aan idinkugu sheegnay, haddana Itoobiyaanka ay caddaynayaan si official ah, iyo inay teendhada rabaan inay keenaan Xasan, halkaasi ayaan kaga gudbi doonaa. Waxaan rabaa inaan meeshaan kaga faa'iidaysanno shakhsiyadaydii aniga Aadan ah, inaan kaga faa'iidaysto tacsi. Somaliland waxaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa xalay madaxweynihii afraad ee Somaliland, Siilaanyo, Allah u naxariistee. Siilaanyo ma arkayse dad fara badan way u ooyeen, madaxda Soomaaliyeed dal iyo dibadda way u tacsiyadeeyeen, laakiin dadka eed sheeganayana way jiraan, sida Dhulbahante meel la yidhaahdo Kalshaale Buuhoodle inay ku taalla aan u malaynayo ayay ma arkayse macnihii waxay leeyihiin isagaa nagu xasuuqay. Marka dadka eed sheeganayana way jiraan, iyo dad odhanaya xukuumaddii milatariga oo dhisan mucaaradka adiga iyo Cabdillahi Yuusufaa bilaabay, dad ku eedeeyana way jiraan. Laakiin annagoo ku hadlayna magaca warbaahinta Southern Media Corporation iyo kan ummadda Soomaaliyeed, waxaanu leenahay Allah u naxariisto, xisaabtiisa horey u jirtaa. Laakiin qofka mas'uulka ah marna macnihii marna ammaan buu yeeshaa, marna eed buu yeeshaa, labadaba ma arkaysa qofku wuu yeelan karaa. Marka macnihii wixii dembiyo ummadda Ilaahay uu ka galay Ilaahay baa kula xisaabtamaya, laakiin annagu waxaan leenahay Allah u naxariisto Siilaanyo. Siilaanyo madaxweynihii afraad miyaa mise kii saddexaad? Dad baa dood qaba. Madaxweynihii koowaad ee Somaliland Cabdiraxmaan Tuur buu ahaa, haddii macnihii taariikhda aan la khaldin. Kan labaadna wuxuu ahaa Cigaal, soo ma ahayn? Kan saddexaadna Daahir Rayaale Kaahin, kan afraadna Siilaanyu ahaa, kan shanaad Muuse Biixi. Hadduu soo noqdona kan lixaad buu noqon, hadduu soo noqon waayana wuxuu noqonayaa maarkay waxaa noqonaya ninkii soo baxa, Ciro ama Faysal Cali Waraabe. Laakiin wararka aan ka helayno doorashada Somaliland, ummadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan nin siyaasi culusa ka baxay. Haddana gaar ahaan Kulmiye xisbiga la leeyahay waxaa ka geeriyooday ma arkayse nin miisaan leh, maxaa yeelay Siilaanyo Kulmiye ayuu ka tirsanaa, isagaana soo dhisay Muuse Bixi sidaan ognahay. Sirdoonka waxa uu soo warinayaa in ma arkayse Muuse geeridaasi uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto inuu ku shubto tacsida, macnihii inta macnihii lagu mashquulsan yahay in sanaadiiqda waxaa la kala bedela iyo howlahaasi. Muuse Biixi haddii social mediaha maanta macnihii sida dadka adduunka loo isticmaalaya aanu jiri lahayn, waxay leeyihiin sirdoonku mar hore uu ku xirxiri lahaa, dadka uu hanjabi lahaa, gam uu ka dhigi lahaa, wuu ku shuban lahaa. Laakiin meesha adduunkii oo dhan waa hal guri, niman kor joogto caalamina way joogaan. Waxay ku dheheen Muusow haddaad ku shubatid kuma aqoonsan doono, mas'uuliyadda macnihii wixii dhiboo ka dhashana meeshaasi adiga ayaa ka mas'uulah, meeshaana dhaqaalaa nooga baxa. Taasaa keentay Muuse inuu gaabsanayo macnihii social mediaha wixii dhacayoo dhan iyo korjoogtadaasi.
Ayaan dhoweydna waa kula wadaagay oo waxaan ku dhahay beesha caalamka, reer galbeedka digniin bay u direen Muuse in ma arkaysa carqalad aan la gelin doorashada. Si kastoy ahaataba, kolley iyo kolleyba Faysal Cali Waraabe isagana waa la waraystay. Waxaa la yidhi, "Faysalow, bal ka waran doorashadii, ka waran Jabuuti?" Waraysuu yidhi, "Annagana waraysanin, maxaa noo waraysanaysaa annaga?" Markii doorashada sidaa loo galay ayay waraysteen. Majeerteen waraysuu yidhi, orda orda ama ma arkayse macnihii waddan Afrikada ku yaaluu yidhi warayso anaga, maxaa noo waraysanaysaa annaga? Faysal waxaad moodaa in ma arkayse codad badan uu waayey oo ma arkayse uu dhacay sida ay u eg tahay carrada ka muuqatay. Marka kolley hadduu ka faa'iidaysto oo sanaadiiqdana magacyo kale lasii gelgeliyo tirada intay socoto waa wax kale, laakiin aragaane nimankii beesha caalamkana reer galbeedka ay u badnaayeen kolley Hargeysa way joogaan, laakiin sanduuqa meesha ku jiro habeen iyo maalin ma hurdaan. Haddii aan tacsidaasi ka gudubno, waxaan u gudbaynaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Saacadihii u dambeeyey nin mootobajaajla ah ama wiil dhallinyaro ah ayaa mootadiisii waxa ay ku firdhisay nin askari ah dhiiqo ama dhoobo, qofba si u yaqaano. Askarigii wuxuu dilay baa la yidhi wiilkii mootobajaajlaha. Sababteed u dishay marka la yidhi, wuxuu yidhi dhooquu igu firdhiyey. Ilaahay baan idinku dhaarinay, askarta Xasan Sheekh Maxamuud, fiiri macnihii dhiiqa hadday ku gaarto ma dad baad u dilaysaa? Dhiiqaa la igu firdhiyo daraaddeed ma naf dhan aad u goynaysaa? Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii ay geysay magaalada Beledweyne dadka sidaasay u dilayaan. Ayaan dhoweydna isbaaray dhigteen, laakiin isbaarada shacabkiiyaa qayliyey, dal iyo dibad waa la qaaday. Laakiin qiyaas miskiin bajaajla ah iska socdo jidadka aan toosnayn, mootada meel goda intay ku dhacdo dhiiqa soo fardhin karta marka meesha biyo ay jiraan, macnii say dhiiqadan ii gaartay beb soo lamid ma ahan 1991-dii labadii magaalada Muqdisho markay xukuumadda milatariga ay ka baxday dadka jiiro walba la isaga dili jiray, sida ninkii jallaatoolaha ahaa miskiinka u dhashay Danwadaag ama Jareerweyne, isagoo wareejinaya jallaatadiisii, 500-ey jallaata tiibtob, 500-aa socon jirta markaas, 500-ey jallaata tiibtob. Niman Habargidiroo qaylaya meesha fadhiya oo wax soo dhacay markaasi oo qaad u fadhiya ayaa ku yidhi, "Warniyow, macnihi naga dhaaf qaylada, 500-ey jallaata dib dambe ha dhihin." "War waa shaqaysanayaa nimayow, macnihii waan wadanaya hawshaydii." "Mar dambe ha dhihin." "War ma rabee jallaata tiibtob," uu yidhi. Bab aa lagu siiyey xabadda. Meesha marka la dhigayna waxaa lagu yidhi, "Xabaddii aan ku dhufanayna waa rabnaa, gacantii aan qaadnay xabadda markaan ridaynayna ilaa shaqaa naga gashay lacagaan rabnaa. Meydkii see loo qaadaa? Meydkana lacagtiisaa la rabaa qaadidda." Sidoo kale ma arkayse anaa qaadanaya, laakiin meydka ma qaadi kartidaa lagu leeyahy, lacag waa inaa shubtaa. Marka soo uma eka 2000.